Kuwa gobollada kale jiraan iyo kuwa maar dibadaha jiraan aniga igu bilaw hataa. Runtaa loo sheegoyaa, ilaan dadkan waxay og yihiin ma lahan. Soomaali maahan iyaga, laakiin wixii dhibaato ahoo yaalla baraha bulshaday la xiriirayaan, tarjumaan ay haystaan oo hadallada u fasiraya. Waayo xiriirka naga dhexayn kara muxuu yahay Al-Shabaab iyo aniga maamul ahaanab la iisoo bedelay. Wallaahi dhowr iyo toban kilomitr meel ay u jirto oo Bidbid lala yidhaah ayuu shirka loo soo qaatay bisha 19-keedii, bishaan hadda aan ku jiro. Habeen walba amiire ayuu maaragtay ku qaabilooyaa oo kula shirooyaa degmada Diinsoor gudaheedii. Weli ma aragnay annaga. War Cusmaan Macalinaa joogay, Madxal waa joogay, Ilaahay u naxariis Cabdisalaam Shishiga waa joogay, Shishiga waa joogay. Intaasaa lasoo maray. War go'doonkan ka daran ayaa lasoo maray, cir iyo dhul xiran ayaa lasoo maray hataa. War degmooyinka la fasaxay annaga keligeeni ma ahan. Waajid waa tan annagayna la mid ahayd, isma dhexgelaynay dhaheen shacabkeedii. Bannaankaan kala joogno, bannaankiina waxaad ku qaadanaysaan canshuurtiina ku qaata. Isma Xudur sidaas oo kale waay. Ay nin asagaba Al-Shabaab ahaayo Nairobiba Al-Shabaabnimo loogu xiray ayaa naloo keenay oo dal iyo dad uusan aqoonin. War wax ka jooga ma lahanaa idin dhahay. Hadda hadday haba dhacdo, wallaahi AMISOM uu ordayaa. Waayo qofkan haddii maarata xaaskiisa, caruurtiisa, walaalihiisa, aabbihiisa ay joogi lahay, waa u nixi lahaa. Qarax isdaba joog ah. War dhowr iyo toban xabaa ku jirtaa la dhahay hadda degmada Diinsoor gudaheeda, dhowr iyo toban xabaa ku jirta. Hallay la arkay hadda laba maaragtay, laba horey ay kan saddex lemaho, dhowr iyo toban xabaa ku jirta hadda. Al-Shabaab maa ehel noqonaysa? Al-Shabaab maa garasho leh? Al-Shabaab maa heshiis leh? Al-Shabaab maa diin leh? Al-Shabaabta buudistayaasha iyagaa ka liita. Laakiin qofka hadduusan aqoonin maaragtay maamul, layaab ma laha. Ninkan ma khaldana, wallaahi ninkan ma khaldana oo bilaahi. Sababtoo ah ninkan makhaayad iyo maarata saxan iyo bakeeri iyo tarmuus sida loo xanaanayo yaqaana, ma ogiyo maamul ma yaqaano. Alihiis alla waay. Wallaahi aan ku dhaartay, been midin sheegay. Administration nin soo maray ma aha. Waayo waxaad ku fahmi kartaa, fiiri, sporti muxuu yahay sidiisaba? Isdhexgalka bulshada waay. Guddiga isboortiga istiqaalay dhiibeen bil ka hor may ahayd, bil iyo bar ka hor may ahayd. Ninkii maxkamadda degmada Diinsoor loo soo magacaabay istiqaalu geeyey. War qof la shaqeeyo la keenab idinka ii sheegaba, hal qofaa la shaqeynayo. War afar qofaa lasoo magacaabay degmada Diinsoor, afar qof ayaa lasoo magacaabay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha maaragtay amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaha maaragtay qaxootiga iyo maaragtay dib u dhiska. Afartaasaa lasoo magacaabay. Afartooda heshiis may yihiin? Wada shaqeyn maa ka dhexaysa? War shalay maana daraadaa ugu dambaysay oo na ceebeeyeen Itoobiyaanka agtiisa ay maaragtay tufaax iyo liin loo keenay iyaga madaxdii degmada waaye la yidhi. Markay tageen tufaaxii liinta isku garaaceen, boq baq boq baq boq baq boq baq. Soomaali oo dhan ay ceebeeyeen. Waxaas wax maamul, qofka hadduu maamul maxaa la isku dagaa? War salaan horta, salaanta yaa leh? Ilaaha iska leh. Nin hadduu salaanta kaa reebto muxuu u dan leeyahay? Muxuu ku siin lahaa horta? Sida war maamulkan aniga mas-uulaab layga soo dhigay. Maamul hadduu garan lahaa afarta qofoo maaragtay, saddexda qof oo aniga la soo magacaabay ayaa wadatashi aan la samayn lahaa. Ilan guddi deegaan ma lahana degmadan. Kowdii mar allaale markii saas uu soo istaagay taliyihii militariga, inkastoo asaga laftiisaba Al-Shabaab iska ahaa, dhab taliyihii militariga asaga is qabteen xasay, waa la booday. Waayahay taliya afeyaana keenay hadda.
Marka kuwii asaga la shaqayn lahaayeen oo isku tala inay ahaadaan warqad lagu soo magacaabay waxbay hayaa tihiin. Ninkaas maamul wuu yaqaanaa. Nimankan intuu la tashan lahaa Al-Shabaab inuu la tashto ayuu go'aansaday. War guddiga isboortiga ee iscasileena idin dhahay, banooni dambe lugtayna kuma taabanaya inay dhaheen ciyaalka isboortiga. Kow adoo shaqaynaysa ayaa lileeyahay anaa la ii imaanaya. Maxmed Xaaji Tarey hadda ii muuqda, Maxmed Xaaji Tarey booska uu ku jira ayaan kugu bedelayaa, lacag intaas ma isiinaysaa? War kelmad xalaala ma yaqaana. Maanta baabuur ina tare kun ramooraan rabaa haddaan dhaho waa lagu siinayaa uu leeyahay. Berri isu kaaya keen. War kelmad xalaal ah afkiisa ka soo baxda, salaamu calaykum haddii la wacalaykum salaam hadduu dhaho, ama asaga salaamu calaykum hadduu dhaho, kelmad xalaala intaasa laga arkaa. War guddoomiyayaal badanaa soo mareen, weli degmadan Diinsoor dad degan oo isku dacweynayaan Bulofulay asaga hortiisa ma la arkay? Wallaahi lama arag. Nin isdhiibay oo degmada Diinsoor dib ugu soo noqdo ma la arki jiray? Maya. Ninka hadduu hub macal hubkiisa hadduu u galo Al-Shabaab hortiisa u qulquli jiray. Marka wax laga helayaa jira, laakiin asaga wax laga helayaa jira been iyo beec boob shacab. Imisaad oo shacabka degmada Diinsoor ah maanta dhibanayaal oo ay u yihiin asaga. War fiiri, maanta waa lagu bedelaya haddii la dhaho, markay ugu yar tahay $50,000 lagu leeyahay. Ma dhiibaayo. 140-aa soo gashay inta degmada Diinsoor yimid, 140-ka barkinka hoostiisa ugu jirtaa shilin inuu fiiri in moogi awd ma laha. War abkay doolidilo dad nool masudaa. Ninkan ninkii yaqaanayaa ii warramay oo reer Sacuudi ay isla haayeen, wuxuu dhahay dadka cumrada soo aada hoteelkoodii iyo cumradoodii waxoodii tikidkoodii waxoodii oo dhanba intaas keenaa la dhihi jiray. Sidii lala socon Soomaaliya aye dameer farow camal banaankaas ku boodboodi dhihi jiray, waxoodii jeebka intuu ku rito. Nin cibaado u yimid waayo. Marka qof cibaado qofkii u yimid oo xaggaba isbaarada u taalay, nin shacab ahoo degmo joogo go'doon ku jirta muu u daahayaa? Waxaasoo dhan yaa aabbo u ah. Marka Gumow Garena aabbo u ah, waayo ninkan markii la keenayo ka hor tolkaba ha u dhashay, dabaraba ha ahaado, yaa arkay weligiisa? Ma arkay degmada Diinsoor? Wallaahi in dhulka hoostiisa ay ku taalla, in dhulka korkiisa ay ku taalla ma arkin weligiisa. Aye, qof dal iyo dad midna uusan aqoonin, qof maamul uusan aqooninoo bakeeri iyo saxan dhadhaqow keliya yaqaana, yaa kaas muxuu wadi karaa? Idinkaa idin su'aaloyaa. Asagana Gubow Gareen $150,000 ayuu kusoo qaatayba ninkan keenitaankiisa keliya. War shacabka dantoodii ma dayaaya ninkan. Ninkan xuud waaye. War shacabka hadday hal maalin, war fiiri, reer Diinsoor asagoo aan dhammayn waaye moogiye, inay hal maalin ay dhammaadaan ayuu kasi jeclaa. Runtaan idin sheegayaa, waayo annaga beesha reer Dabara Digil ahaan Baydhaba annagaa degan. War hubkii Koonfur Galbeed oo xukuumadda ay lahayd ayaa nalula dagaalamayay, asagaa soo dhiibay. Asaga hadduusan ka warhayn see maaragtay qabiil hubka maaragtay dowladda maamulka Koonfur Galbeed qabiil suu u qaadan karaa? Aniga beentayda haddii loo malaynaya ciidamada ATMIS la weydiiya hataa. War hal shay lay u dhiman hadda asaga, wax kale oo dhan waa soo dhammaadeen, xiriirka iyo wax walba waa soo dhammaadeen. Hadda waxa waaye AMISOM dhexdooda intuu tago meesha isku qarxiyo keliya u dhiman, sababtoo albaabkeena ma soo gelaysay dheheen. Shalay waa loo yeeray, kaalayaa la yidhi, war dhammaantiina wada shabaabaa tiina mala la dhihi jiray. Maamulho badan asaga ma ka horeeyeen? Wallaahi qarax haddii la sheego isla markii internetka la jari jiray, horaa laga imaan jiray maaragtay Isla markii la qarxin jiray, la qaadi jiray. Shalay qaraxa magaalada bartamaheed, Ilaahay idinku dharshay, qaraxa magaalada bartamaheedu yaallaa, xabadaa lagu dhuftayaa layidhi. Ka warramaba, Ilahay idinku dharshay, xabadaad ku dhufatay qarax waay, waa booday, xaafad ayuu maarata ku habsaday. Maxaa la dhihi lahaa? Magaalada bartamaheed waay. War waxaasoo kale wax lala yaabo waay, wax la qaadan karaa maaha. Shacabkan degmadan Diinsoor Guumow Gareen inta la keenay ka hor meeqa sano, 30 iyo dhowr sana dagaal ahli ah sooma socon Soomaaliya. Degmada Diinsoor ma laga qaxay Guumow Gareen hortiisi? Qaxii labaadaa hadda diyaar loo yahay. Dadka hal lugay ku taagan yihiin, wallaahi warabulkacba been midin sheegaay, hal lugay ku taagan yihiin. Waayo saddex qarax hadda fiiri, wiig hataa lama gaarin, saddex qarax waay ayaa la marwaya, dhowr iyo tobanna way ku jirtaa la yidhi magaalada. Ciidamadii xasilinta ciidamaha.